Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shibli iyo Somali Cable oo alaaba aad kala socotaan TV-ga Somali Cable. Si gaar wuxuu idinkaga yimaadaa stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Ajir aan soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible ee nagala soo qaybgala halkan ka soo gudbiya dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu saarjiyay ciwaanada barnaamijka Facebooka iyo page-ka ciwaankooda uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. U diyaar garow daawashada barnaamijka. Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran Cabdiqaadir, waa dhowahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam yaa sheikha. Waxaan joogaa wadanka Ingiriiska amaba UK. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, waxaa jirta lacaga laga sameeyo social media oo ay ka mid yihiin sida YouTube-ka oo kale. Marka waxaan rabay bal inaan ogaado xalaal ahaanshaha lacagtaasi iyo in ay xaaraan tahay. Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Cabdiqaadir, su-aashan waayahan way soo noqnoqotay. Waxaan malinayaa xogay biilaa laga helaa ama dad baaba lacaga badan ka sameeya. Masalada YouTube-ku waa un masalada sida idaacadaha iyo telefishinada la xayeysiin wey. Waxaan filayaa waxaa laga helayaa waa xayeysiinta ama akownka iyo page-ka magacaaga ku furan oo wax lagu xayeysiiyo, hadba dadka ku xiranna ujeeddada iyo hadafku ay tahay. Waxaan filayaa heshiiska guud ahaan cidda loo xayeysiinayay sida lacagta haysiinaya lacagta bixinaysaay dee shirkadda koraa la gelaysay heshiiska adiga, laakiin in lagu xayeysiin karaa lala gelaya. Marka xukum ahaan xukun ka duwan ma laha xayeysiiskii TV-yada, idaacadaha iyo meelaha lamidka ama website-yada. Waxayna ku xiran tahay nuxurka waxa la xayeysiinayo. Hadduu wax xalaaloo bannaan yahay way bannaan tahay, wixii lagu helana waa xalaal. Haddii la xayeysiinaya wax xun, dee waxaa xun ee la xayeysiiyey xoola in lagu qaata ma banaana, ama YouTube dhe, ama website dhe, ama Facebook dhe, ama TV dhe, ama idaacad dhe. Khamri baa la xayeysiiyey, ribaa la xayeysiiyey, waxyaabahan xaaraanta iyo tumashooyinka la xayeysiiyey, filmaan iyo riwaayada xunxun baa la xayeysiiyey, dad la isku dirayoo la kala dilaya, la caayaya la xayeysiiyey, waxyaaba cuntooyin xaaraan oo doofaar iyo khamri iyaa la xayeysiiyey. Waxay ku xiran tahay waxaan la xayeysiinayaay ma wax xaaraana mise waa wax xalaala.
Laakiin waxaa jirta, Sheekh Maxamuud, in qofku uusan ogeyn wax soo geli doono xayeysiinta oo ay qolada YouTube-ka ay soo saaraan un.
Waa u soo socdaa. Hadday wixii isku jir noqdaan, wixii isku jir haddii ay noqdaan, dee mid walba qadarkeeda xaaraam ah. Qof shaqooyin xamaalaya oo tagsiila ah, marna meel xun wax xunoo xaaraana qaadaya, marna wax xalaala qaadaya, xalaasha wixii ka soo galayna waa xalaal, xaaraanta wixii ka waa xaaraam. Hadday isku qasmaanna waxa la samayn karan waa percentage in loo bedelo. Madiyeed waxay midda labaad, waxa la xayeysiinayo oodan ogeyn ma iska aqbali kartaa? Waxay ku xiran tahay maxay u badan tahay. Hadday sida qaalibka waxa la xayeysiinayo wax xalaal u badan yahay, dee waad aqbali kartaa wixii la xayeysiinayo si guud. Hadhow wixii xaaraana laakiin inaad iska qabato ama qadarkiisa xaaraanta isdhaafiso u baahan. Hadday meeshii ama aan la kala garanaynin ama xaaraantu badan tahay ama aanay kala badnaynna, si jahli iyo duuduuba inaad isaga aqbasho oo tiraahdo anigu sidai goroyadan madaxa ciidda gelinaya, wixii dhici ha dhacaane, waxaan arkin baan iska dhigaya, indhaha isku qabanaya, dee saas sax maha. Qofka muslimkii suu cibaadaadka waajibka waa mas-uul uga yahay buu wuxuu cunaya, wuxuu cabaya, xaaraantinimada iyo xalaalnimadiisana mas-uul uga yahay. Waxyaabaha xaaraanta cada la iska daaya la wixii shubha ku jirtana ha la iska daayo. Xaaraantii caddayd hadday dhacday inaad gashay, waa inaad la socotaa page-kaaga. Waxaa risiqa kaa soo gelaya waa inaad ogaataa maxay tahay waxa lagu xayeysiiyo. Hadday berri soo baxdo wax badan oo xun in lagu xayeysiinayo, inaad iska joojisaad u baahanaysaa, waayo waad ogaatay xaaraan baad inta badan ka helaysaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdiwaxaab, waxaan joogaa wadanka Kenya. Waxaan rabaa sheekh inaan weydiiyo, bal sheekha ka waran tattoo wax la yiraahdo amaba waxyaabaha jirka lagu qorto, diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah, tattoo-ga waxaan u aqaanaa waxyaabaha jirka lagu qoro, ama shaabad ahaan ha loogu dhajiyo ama qalin ahaan ha loogu qoro, ee jirka aan ka go'in. Waxyaabaha jirka aan ka go'in. Waxaa kale waxaasoo kale sharciga ama carabiga washmi baa lagu yidhaahdaa. Asal ahaan diin ahaan ma banaana, wuxuuna ka mid yahay dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ee lacnada lagu muto. Xadiidka Cabdillahi bin Mascuud radi Allahu canhu waardaah, nabigu wuxuu ka warinayay sal ly slam inuu lacnaday annaamisaati waalmutanasimaati mutanamisaati waalwaashimaati waalmustawshimaat. Dumar baa waaga hore isticmaali jiray dee midda arrintaas samaysa ee farshaxanka ahay taqaana iyo midda dalbata in loo sameeyo. Waxyaabahan dadka qaar baa jirkoodao dhan baa ku sameeya, qaar baa calaamad sameeya. Calaamadaha qaarkood ururu ka tirsan yahay, fikruu rumaysan yahay, tababaruu soo maray baa laga yaabaa inay tilmaamayaan.
Calaamadaha noocaasa ama afka iyo ciridka ha lagu sameeyo ama wejiga ha lagu sameeyo ama jirka kale ha lagu sameeyo aan go'aynin, alwashmu baa la yidhahdaa. Waa kabaa'irta dunuubta waaweyn ee lacnada waajibiyu ka mid yahay. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed, waxaan joogaa Jigjiga. Waxaan rabaa sheekh walaal inaan weydiiyo kaarka lagu shubto markaasi lacagaha lagu hadlayo ee shirkadda dalkaasi aynu joogno ee Ethiopia. Waxa uu yiri waxaa dhacda mararka qaar in aad ka qaadato deyn, markii aad dib u celinaysana waxaa kaa go'eysa lacag dhan 5 bir oo lacagta halkaas laga isticmaalo ah. Marka haddii aan qaato 100 oo kalena, waxa uu yiri 10 bir ayaa iga go'eysa. Marka lacagtaas go'eysa ma waxay noqonaysaa mid ribo ah mase waa lacag banaan oo aan ka qaadan karaa? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, Cabdiqadir, su-aashan way soo noqnoqotaa, wadanna kuma xirna, waa system guud oo dunida ka wada jira. Hadday Ethiopia Telecom ka jirto, innagaba halkan Safaricom iyo Airtel iyo Orange iyo kuwa lamidka bay ka jirta. Soomaaliyana waan filaya waa liiga weydiin inay ka jirto Hormuud iyo Somtel iyo kuwa lamidka, Nation iyo magacyo badan baan aqoon jira, hadda inay wada jiraan iyo in kala garan maayo. Waa system guud oo dunida ka jira. Waxay isweydiinta u baahan wax sax: waa deymatay, ma lacag baad deymatay mise service baad gadatay oo deyn ku gadatay? Waxa meeshan la gadanaya waa service iyo khidmad ee ma aha lacag la gadanayo, waayo lacagtaadii baad bixinaysaa, waxa ku soo gelayana waa khidmad inaad hadli kartaa. Kama duwana airtimeka idaacadihii iyo telefishinadu ay gataan waaye. Marka saa darteed airtimeka TV-ga iyo ay gadanayaani 1000 shilin ama $1000 in goysay gataan. Marka $1000 marka laleeyahay, $1000 buu gatay maaha $1000 buu $1000 siistay, khidmad $1000 u dhiganta hadalkii baa lasoo gaabsaday. Saa darteed airtimekan telefoonada lagu hadlayahay wuxuu lamid yahay kuwan idaacadaha hawada ay gataan iyo telefishinada hawada airtimeka ay gataan way. Dhammaan waa wada airtime hawada ah, cod maraya, maqal maraya, muuqaal mararka qaarkood la socda way. Hadbana qofku unitis buu gataa qiimo ku fadhiya, maadaama dadku unitka iyo intuu ka koobmiyo waxaa iyo sharxaada iyo war dheer iyo aan laga bixi karin baa lacagta lagu soo koobaa. Inta waxaan uga jeedaa hordhac inaan u ihahdo waxaan la iibsanayo ama qofkan ka ganacsanayahay waa khidmad iyo manfaca iyo service, ma aha lacag iyo badeecad muuqato la gadanaya maaha. Waxyaabaha serviceka iyo khidmaddana waa loo iibsan karaa sida badeecadda muuqato loo iibsado. Mar hadday saa bannaan tahay, mas'aladu ma aha lacag lacag lagu gaday iyo deyn lacagaad qaadatay oo ka badan aad celinaysa ma aha. Waa badeecad aad gadatay oo qiimaheedu markuu kaashka ahaa iyo markuu deyn aad ku qaadatay kala qaalisan yahay waay. Haddii 100 bir Etoobiya aan dhahna, sida saa'ilku soo weydiiyey, 100-ka intaad ku gadanaysa kaashka ah 105 bay kugu tegi markaad deyn ku gadato, ama 110 bay kugu tegi tusaalahaan. Marka deyntii iyo kaashkiiba kala qaalisan wey. Lacag lacag lagu gaday ma jiray, khidmad iyo manfaca la gadanaya. Waxa luqada carabiga sharciga lagu yidhaha waa manfaca ama khidmad aan dhahno baad gadanaysaa. Waxay isku soo noqo kusoo urursanaysaa masaladu, dib ugu soo laabanaysaa badeecad manfacaa la kala iibsanayaa. Tii kaashka ee lacagta hadda la bixinayay iyo tii deyn lagu qaadanayana way kala qaalisan yihiin. Masaladaa ma bannaan tahay? Jawaabta sida saxiixa ahaa way bannaan tahay. Haddii aad gaari gadanayso haddaad bixinaysa ama aad muddo ku bixinaysa kala qaalisan yahay, tanna waa manfacadii oo hadda haddaad bixinaysa iyo haddaad dib ka bixin doonto inay kala qaalisanaata, iyadaasay lamid tahay. Si kooban waa sidaa wey, wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheekha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, waxaa sheekhu jirtay in ninkayga inta badan waxaa jirta in mar walba aan hadalka markaasi aan ku gubo amaba aan si kul ula hadlo. Waa qofkana soo weydiiyo, waa gabar. Marka qaarna waxaa dhacda in hadalkaasi uu ka xanaaqo. Marka xanaaqaasi iyo caradaasi ka timid hadaladii kulula aan dhahay, wax dembiya miyaa iga soo gaaraya? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, asalku reerku markuu dhaqmayo in si wanaagsan loo wada dhaqmo way. Markii ragga la amray si macruuf oo wanaagsan haweenkay loola dhaqmaan, yaa waxaa la walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Markii haweenka la yidhi raggooda si fiican hawla dhaqmaan, baa la yidhi ragguna wuxuu leeyahay ama haweenkuna waxay leeyihiin inta iyaga lagu lahaay oo kaleeto. Ereyga wanaagsanna si guud bu Ilaahay dadka u faray, waquuluu linnaasi xusnan. Ereyga xun ama dalabta leh ama qallafsan ama kululna waxa wax dumiye wey. Dagaal hadal buu ka bilowdaa afku.
Dagaal afku ka bilowdaaye iskama bilowda. Saa darteed Soomaalida waxay yidhahdaan afkaaga waxun dagaal lagu geliyaa, colaadna wuu geliyaa, dagaalna wax kaagama taro. Saa darteed dhibku afku ka bilowdaa. Ereyga qalloocanna Ilaahay baaba sheegay, ina shaytaana yanzahu baynahum. Shaytaanka dadka waa isku diraayo, hadalka dalabtal iyo hadalka qalloocan buu dhibka abuuraa. Saa darteed qofka gabadha ama ninkeeduba in hadal xun la iskula hadlo ama la iscaayo ama la isxumeeyo ama la isdhibo ma bannaano. Waxay marmarka qaarkood wax dhacay qofku intuu ka caroodo, caro ay ka tambadiso uu sameeyo ama erey yidhaahdo, waxaa laga rabaa hadhow inuu raaligelin ka bixiyo wixii ka khaldamay. Markii caradaa iyo wixii ka degtay inuu aqoonsado khaladkii uu galay. Haddii dee gabadhu iyadoon waxba la yeelin oo gardaran ay hadalka xumaysa, dabcan way dambaabaysaa. Laakiin keligeed mehe, ninka laftiisa waa dambaabaya. Hadduu si gardaraa ku gardaroodo uu dulmi wax hadal xumeeyo, dabcan wuu dambaabayaa. Labadoodaana ismudane, sax waa la isqabqabanoo wax waa la isku qaninoo naf bini aadam iyo bashar iyo dabeecad bashar baa la xiriirta, laakiin iscafiska in lagu dadaalay ku fiican tahay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Isa su'aal kale oo waxaa waaye arrimaha qoyska la xiriirta. Waan salaamayaa sheekha. Su'aal ayaan rabaa inaan weydiiyo. Xaaska ayaa Soomaaliya joogtay, anigana waxaan joogaa buu yidhi waddanka Sweden. Xaaska ayaa waxa ay guriga soo dejisay gabar saaxiibadeed ah. Xaaska ima aysan sheegin arrinkaasi. Dad kale ayaa markaasi iiga soo warramay. Markii aan xaaskii ku iri aan weydiiyey arrinkaasi, waxa ay iigu jawaabtay wax micno ah ma laha, oo haddii gabadha ila joogto waa saaxiibtay, waa inay uhelinaysaa. Waxaa markaasi ku iri si xanaaq leh, haddii ay gabadhaasi sii deganaato guriga amaba ay kula joogto ilaa iyo maalinta sabdiga ah, waad iga furan tahay. Dib ayaa markaas u xisaabtama ayuu yiri, oo shaytaanka ayaan iska naaray. Markaasi ayaa waxaa dhacday in muddo kadib oo intii aan la gaarin sabdigaasi aan ka laabta arrinkii ahaa haddii ay sabdigaasi gaarto islaantaasi waa iga furan tahay. Marka waxaa dhacday gabartii inay gaartay oo weliba ay dhaaftay. Marka dalaaqadii miyay iga dhacaysaa mise waa ii baaqanaysaa maadaama xilligii oo la gaarin aan ka laabtay arrinkaasi? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah, dalqadaasi way dhacday. Dalaaqa shardiga ku xiran ka laabasho ma laha. Isaga uu ka tegay, gacantiisa uu ka baxay. Wax intuu ka daba taga gacanta ka daba laaca soo qaban maaha. Dalaaquna waxyaabaha la adkeeyay ka mid tahay. Dalaaqa mucallaq baa la yidhaahdaa. Dalaaqa shardiga ku xiran, haddaad baxdo waad furan tahay, hadday gabadhaa guri weyda waad furan tahay, haddaad saa yeesha way furan tahay, ka noqday ma laha. Wixii hadduu sidii u dhaco dalqadii way tegi. Hadday gabadhii uu yidhi sabtida hadday gaarto waad iga furantooda ka horarin, sabtidiina ay gaadhay, ama anaa raalli ka noqday ha yidhaahdo, ama iyada iga diiday ha yidhaahdo, dalaaqii wuu dhacay. Dalaaqa shardiga lagu xiray lagama noqon karo. Shardigii buu ku xiran yahay, adig gacantaada wuu ka baxay. Mar haddaad tuurtay oo shardi ku xirtay, khalaas, waxaad awood u leedahay oo gacantaada ku jira oo adiga aad maamulayso intuusan afkaaga ka soo bixin bay ahayd. Mar hadduu afkaaga ka soo baxay, ciddii waxaad ku xirtay inuu dhaca unbuu sugi, cirkaas hawadu sabaynayaa, wixii buu fiirsanayaa, wixii markuu dhaco dalqa dalaaq buu dhacaya. Marka wax jeebka kugu jirood marna bixin marna ku celin marna bixin marna ku celin maaha. Saddex kaftankoodu iyo dhabtoodu isku mid weeye, dalaaqa ka mid a. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa sheikha. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal muddooyinka dambe bulshada Soomaaliyeed ee ku jirtay iyo weliba meelo ka mid ah Soomaaliyana ka dhacday, waa arrimaha la xiriira dhanka kufsiga. Marka sheekh waxaan weydiin lahaa diinta Islaamka maxay ka qabtaa kufsiga horta gabdhaha marka hore, kadibna haddii dil loo geysto in loo qisaaso qofkaasi, shareecada Islaamka maxay ka qabtaa, inkastoo ay tahay mas'alo xukun ah? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dabcan dee dhacdooyinka xadgudubku way dhacaan, kuwa kursigana waa dhacaan, kuwa ka waaweyn oo naf la gooyaana way dhacaan. Kolba wixii maalmaha cusub baa dadku aada loo buunbuuniyaa, qaybo ka mid ahna been baa lagu dardaraa, oo dad badanoo waxaa jira ii bilow ah, kadib sawirre iyo wixii la rabaa hadda maanta photoshopka la isku sameeyaayo, wixii la rabo baa lasii buunbuuniyaa. Markood waxaan dhihi lahaa horta dhacdooyinka dhaqan xumada ee dhacaya buunbuuninta badan ha laga daayo. Dad badan baaba qof baaba rababa waxaa xun inuu ku soo caanbaxo. Haddaad buunbuunisa dee wixii baad ugu kaalmaynaysaa. Laba, dadkii waxaad ka dilaysaa damiirkii qof iyo laba iyo saddex akhlaaq xumo ay sameeyeen ba waxaa loo ekeysinaa mujtamac oo dhan ba inay ku baahday. Marka in badan baa la dulminayaa oo mujtamaciina magaca iyo sharaftaa laga dilayaa.
Intaa marka laga soo tago, kufsigu waa xaaraan. Markii kufsiga sharcigu ku yaqaano laga hadlo, ka hadda andimadii iyo qawaaniintii iyo dowladuhu ku darsadaan oo laftiisu sida uu ku khaldan yahay haddana aan cadaalad ku ahayn. Waxaa jiray sidiisaba khaldan, khaladkiisiina haddana khalad labaad oo dhinac u qalloocasiya. Kufsigu cid kastoo la kufsada waa xaaraam, ama gabadh yar ha noqoto, ama hooye maamo weyne waayeel ha noqdo, ama rag ha noqdo, ama dumar ha noqdo. Kufsigu sidiisaba waa xaaraam. Mar kufsigu wuxuu tilmaamayaa galmo xaaraana dhacaysa oo xataa haddii raalli la isaga yahay dembi ahayd. In qofkii la xoogana waa dembi labaad. Kufsiga sharciga ee diinta ay taqaana waa dembi. Markaa kadib markay arrintii dhacdo oo dee dembi weyn buu galay qofkii, gogol dhaafna waa sameeyey iyo galmo xaaraan hadduu kufsigii hirgalo, qof uu dulmiyey oo qasbayna waa ku sameeyey. Dhowr arrin bay ka dhalataa marka. Waa marka koowaadee kufsigu laba qaybood wey, inuu dil la socdo inuusan la socon. Hadduu dil la socdo dee qofkii waa laba dembi, dil iyo kufsi, xukumkiisu waa dil. Marka hore waa la shaabuugi, marka dambena waa la dili. Ma qisaasan baa loo dili mise rajmankii xaddii zinadaa loo dili? Asaxumaa qisaasan baa loo dili, waayo xaq ilaahay xaqa qisaaskuna waa xaq aadame, rajmiguna waa xaqu rabbi. Hadday isu yimaadaan xaqa aadamaha mudnaanta la siinaya oo dad mutaalabaynaya ay joogaan. Taasi waa haddii uu yahay. Haddii uusan dilka, haddii uu yahay dadka caada dhigtay oo hubaysan oo burcad oo ku shaqaysta waxaas, dilka waxaa dheeraanaya daldalaad, in gacanta midig iyo lugta midig la gooyo, lana dilo, lana daldalo, dariiqa lagu xidho. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu buu gelayaa. Hadduusan kufsigaasi la soconin dil, iyada safteeda waxaa la eegayaa mar labaad, ma qayb burcadoo waxaan ku shaqaysataa mise ma aha. Hadday burcad wax ku shaqaysata tahay iyo haddaynan ahayn waa kala laba. Qofun shahwo ka badisay oo qof xoogay, axkaamu zina baa la raacinaya. Dowladdu xadgudubka tacsiir baa u bannaan haddee wixii fasaad weyn uu keeno inuu bata laga yaabo. Marka xaddu zinada laga soo tago, axkaamta tacsiirta oo ijtihaadka qaadigu uu dili karaa bannaan, min baabi tacsiir laa min baabi alxaddi. Haddii ay yihiin budhcad waxaan ku shaqaysatay oo hubaysan oo dadka handadaysana, marka waxaa imanaya khilaafkii fuqahada raxmatullaahi calayhim. Xaggee ka dhacday baa la odhanayaa, ma magaalada gudaheed ba loo soo gurman karo qofka hadduu qayliyo, mise waa magaalo waa ka baxsan tahay? Hadday magaalada ka baxsan tahay oo meel aan gurmad ka soo gaari karin tahay, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna waa iyagana dil qasab ma ahan wax dilaane, hadday saa ku kufsadaan waa la laynaya, waa la daldalaya. Haddii ay magaalada gudaheeda tahay qaylo soo gaari karto, masale khilaaf fuqahada waay. Waxaa rabaa marka Soomaalidu waa dhexdaasoo Galdogob wax ka dhacay baan arkay, buuq ka dhacaye, laba mid ma Shaaficiyada mise madaahibta qaarkood oo Xanaabiliyad iyo lamida. Shaaficiyadu mar haddii magaalada gudaheed qaylo soo gaari karta ay tahay, xaddu zina unbaa lagu ogi. Laakiin fuqahada dee xoog iyo hub iyo handadaad tahay magaala bartankeed ba ahaatee, haddii madhabka Xanaabilada aad qaadataan, isagoo leeyahay xaddul xiraabiya dil baa la marinayaa. Kadib waxay ku xiran tahay ciddaa qaadiga ee loo geeya madhabkiisa. Hadduu Shaafici yahayna dee zinuu ku xukumayaa sidii horeba u dhacday. Hadduu Xambali iyo kuwa ama madhabkaa qabana, dee xaddii xiraabadu raacinaya. Labadaba waa iman karaysaa. Mid aan ku gabagabeeyoon raaciyo, kufsigaasi waa ka xadgudubka ama rag loo geysto ama dumar aan xiriis yahay ninku uu geysto. Hadda dasaatiirta waxaa lagu soo daray xaaska oon xaaskiisii oon raalli ka ahayn hadduu yaraha jajoobo kufsi baa lagu daray. Taasi arrin khalada wey, waa xuquuqdii uu lahaabay ka mid tahay. Qofkana xaqa uu leeyahay qaadashadiisa, xaq uu leeyahay qaadashadiisu lamid maaha xaaraan qof samaynaya. Intii sidaa la sameeyey waxyaabaa ku qola yaaba waxaa ka mid ahaa ba haddana sidaasaaban cadaalad laga sii dhigin. Oo waxaa uun laga hadlay haweentii ninkeedii hadduu yar jajuubo oo ku yara riixa iyadoon raalli ahayn waa kufsiye, iyadu hadday samaysana kufsi ma tahay? Ma kufsatay iyadu?
Waa kule xaq xuquuq soo horjeeda umaya ragga.
Su-aasha waxaa laga hadlaa had iyo goor xaqa dumarka, xuquuqda dumarka. Tii raggaa luntayna cidi uma taagna laftooda. Maxaa keenay? Dabcan waa laga yaabaa raggu inay sadbursi sameeyeenoo xuquuq badan oo dumar ku tunteen, waa laga yaabaa. Laakiin innaga sharciga diin ahaan ma saamaxayso dad baa xaq ku tuntay in xaq kale loogu tunto. Sax, qofkii xaqiisa lagu tuntay in la difaaco, loo soo celiyo waxa la rabo way. Laakiin u soo celintaasi lafteedu inaynan dhicin noqonin in sharcina laga tallaabsado oo lagu tunto. Dadku waa dad muslina, mujtamaca Soomaalida waa mujtamac muslina. Xuduudaha la samaynayo, xeerarka galbeedka laga soo minguurinayo ee qoyskoodii burburiyey ee kala diray, iskaabula wada degan ka dhigay, in guud ahaan muslimkii loo soo guuriyo oo qoyskooda lagu burburiyo, marka koowaad ma saxna. Marka labaad, Soomaali in loo soo guuriyo waa khalad istaraatiijiya wey. Markii diinba laga tago, Soomaali dhammaatay oo wada qaxday oo dhulkeedii cidlo yahay. Soomaalida dhul badan bay sheeganaysa, lakiin cidiba ma degan, dhul cidlaa wey. Sidan haddana guurkan hadday kusii socoto Soomaalidu, dhulka ummado kale degi doona, cidluu noqon doonaa. Intii yareyd ay qoyskii soo baahartay haddana in lasii kala diro, lasii baabi'iyo, dee dhulkiiyo dadkii waddan kale dad kale ha qaataan waay. Waxay u baahan yihiin dowladaha Soomaalidu intay dasaatiirtan gaalada ee diintii ummaddana ka hor imanaysa, dantii dalka ee dadku inuu batayna ka hor imanaysa soo minguurinayaan, inay ku bedelaan siyaasad dadku suu u badan lahaa, guurkan u badan lahaa, si dalkan magaca la wada sheeganaya cidladaa dadega loo helo. Dad muslim oo degoo badan haddaan la helinna, dee dad kalaa qaadanaya dal ninkii degaana iskale. Dal dihin oo cidla aana cidla ma ahaan doono. Inna way qaxaysaa, inna way dhimanaysaa, qoyskiina waa la kala dirayaa. Maxaa soo haray? Dal cidlaa soo haraydi. Marka meelahan hala baroorto, hala oyo weeye, dalkiina dad kale oo duufaana ha qaataan. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra, sida wanaagsan ayaad u sharaxday. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wasalaamaya baha TV-ga iyo sheekha. Sheekhow, aniga marka ay salaada iga tagto si cudur daar la-aan ayaa waqtigeedii markaa dhaafso, waxaa dhacda in aan qaleeyo aniga oo tukada laba laba ragcadood. Tusaale ahaan, sida duhurka uga tago casirka in laba ragcadood aan kusoo koobo. Marka mar dhow ayaan waxaa maqlay in arrinkaasi uu qaldan yahay oo loo baahan yahay afartii ragcadood ee kaa tagtay ama saddex haddii ay tahay in sidooda loo tukado. Marka teebaa sax ah, sheekh? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Ani saa'ilkan dee teebaa saxa intuusa su-aasha weydiinay meeluu ka keenayba garan maayo. Cid muslin ahoo tiri qof gurigiisii jooga oo salaada hor ka tagtay labaha iska tukada ma jirto. Wax u sheegayna ma laha. Waa wax isagoo iska dhaadhiciyey ama ma aqaana shaydaan hurdada ugu yimid uu ku riyooday wey. Meel laba ma laha, salba ma laha, meel laba diin kama haysato. Salaad duhuroo la qadaynayo laba la tukadoon musaafir ahaynna waxba kama jiro. Dhammaan salaaduhu saa ay sameeye waa lagu leeyahay. Isagoo musaafiro qofku duhur iyo casar iyo cisho hadday ka tagaan, si wakhtigoodii labada uu u tukan lahaa markay joogeen buu markuu qadaynayana hadduu weli musaafir yahay u tukanayaan. Maqrib isagu laba maba la tukadaba, safar iyo safar la-aantoona. Subaxna weligii laba wey. Marka subaxu labun bay ahaan, laakiin salaadahan kale ee saddexdaa, salaad maqrib kasta oo uu laba qadeeyey iyo salaad kastaoo duhur iyo casar iyo cisho ah oo isagoon musaafir ahayn uu laba ku qadeeyey, dhammaan dib baa loogu leeyahay salaadii, muunan tukanin. Fadeynullahi xaqu bilqadaa'i wey, dushiisay saaranta. Wixii laga yaabaa jahli loogu cudurdaaro. Qofku hadduu muslim yahay magaalana ku soo koray tan oo kale, de waa wax isweydiin mudan, see buu jaahil uga noqon karaa, iska yaryeel haddaynan ahayn. Saas darteed tee sax amaba taal meesha. Midda saxdaa waa mid keliya, diintu waa mid keliya. Salaadii afarta waajibka kugu ahayd inaad tukato markay joogtay, markaad qadaynaysa afartii baad tukanaysaa. Maqribkii saddexda ana saddex baa tukan, tii laba ahayd oo subax ahaydna laba unbaa tukan. Wixii marka waqtigeeda hadaad ku tukata lagaa rabay baad markaad qadaynaysana tukan. Mid kale maba jirtaba, mid saxaya tu saxaan ahaynna wax la isbarbar dhigi maba lahaba. Salaad kastoo saa lagu qadeeyana waxba kama jiro, sida uu sheeganaya ninkan. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wasalaam yaa sheekha, waxaan joogaa dalka Sweden, meel ayaan ka shaqeeyaa. Marka waxa aan xirtaa kabo kuwaasi oo loogu talagalay shaqada, kuwaana kabo aad u adag. Ee waqtiga salaada marka ay soo dhowdahay, waxaa dhacda mararka qaar in aan kabahaasi aan ku tukado dhowr salaadood oo isku xiga. Xukunkeedu waa sidee? Miyay bannaan tahay, sheekhu? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Dee laba masalaan u malaynayaa in meeshan mugdi ku jiro isa saaranta. Masalana masaladii weysada, masalana masala salaada. Hadday tahay masalada qofkan weysadiisii weyse qabay oo soo weysaystay oo kabahana xiran yahay, Intaa weyse qabadii uu ku tukan karaa kabuhu daahir hadday yihiin. Kabuhu daahira in lagu tukan karana wax khilaafa kama jiro. Meel masaajid iyo gogol ha la gelin oo ha wasakhaynina waa qadiyad. In la yidhaahdo kabihii daahir ma ahana waa masale kale. Kabuhu hadday daahir yihiin isna uu weyse qabo, 2 iyo 5 salaadood buu ku tukan karaya salaaduu rababa. Taasi waa masalada koowaad. Nabiguna waa ku tukan jiray sal slam. Isagoo salaada ku jira markii Jibriil u yimid ee kabaha nijaasa ku taal loo sheegayna wuu iska bixiyo, dhinac buu iska dhigay, salaadiisina wuu sii watay. Saxaabada markay iska bixiyeen wuxuu yidhi, maxaad kabaha isaga bixiseen? Adoo bixiyaan aragnay dheheen. Aniga Jibriil baa ii yimid oo nijaasay leeyihiin yidhi. Waxay dheheen dee wax yiruu soo degay kabaha la bixiyaan u qaadanay. Saa darteed kabaha in lagu tukada hadday daahir yihiin way bannaan tahay. Hadday mas'aladu tahay ay nijaas yihiinna dee ma bannaana. Oo waa thiyaabaka fatahir, thiyaabaka dharka macnaha guud wixii la xirtoo dhan baa soo gelaya, ama naska aayadda lafdiga ha galo ama macnihii qiyaasaan hu raaco. Waxaa soo haray hadday weyse tahay masaladu, see buu u weysaysanayaa weeye. Hadday weyse tahay qofku hadduu soo weysaysto oo sokisya ka hooseeyaan kabaha, kabuhuna ay qarinayaan intii faradka ay qarinayaan, sokisyana ka hooseeyaan, isagoo weyse qabana sokisyada uu soo xirtay, say culimmadu u badan yihiin wuu masixi karaa, korkuu ka masixi karaa kabaha, wuuna ku tukan karaa hadday daahir yihiin sidii hore. Haddii uusan horey weyse usoo qaadanin markuu sokisyada xiranaya ama sokisyo ka hooseyninna, jamhuurtu waxay u badan yihiin aan la masixi karin. Waayo nasku khufeynku ku soo aroraya jawrabka nacalaynkiina waa saxiix xadiidku Mugiirata bni Shucba, muran badan baa ka taagan. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wasalaam yaa sheekha. Salaan kadibna waxaan rabaa inaan weydiiyo afarta sunno ee markaasi ka horeeya salaadaha ma mideyn karaa, sida duurka oo kale iyo casirka, sunnooyin ka horeeya inaan hal mar wada mideeyo oo aan tukado, maxay ka qabtaa shareecada? Jazaak Allahu khayra.
Alxamdulilah, salaadaha sunanka ah ee afarta duhurka ka horeeya, afarta ka dambeysa, afarta casarka ka horeysa, laba khiyaar buu qofku samayn karaa. Inuu laba laba u kala gooyo oo laba tukado, salaadii atixiyaadsado ka baxo, laba kalena tukado, iyo hal atixiyaad inuu ka wada dhigo. Labadaa khiyaarba waa furan yihiin guud ahaan. Intaan ogahay labadaa khiyaar inay furan yihiin, khilaaf kama taagna. Khiyaar saddexaad oo duhur iyo casar inuu u ekeysiiyo dhexda atixiyaadsado, kadibna istaago afartii sidii duhur iyo casar isugu xidho, masale khilaaf ka jira wey. Xadiidka ku soo arooray tafsiirkiisa iyo macnihiisana la isku hayaayo. Atixiyaadku ma atixiyaad tasliim la socotaa? Afar buu tukanayaa uu ku kala saarayo bisalaami cala almalaa'ikati walnabiyiina walmalaa'ikati almuqarabiina. Ma waxaa loo jeedaa tasliim bay wadataa mise looma jeedee sida atixiyaadkii baa loo dhigi karaa? Khilaaf weeye. Aniga sida raajixa ila ah tasliim inay wadata weeye, qiyaasan cala almaqrib. Oo nabigu sunnada watarka markuu ka hadlahayey waxaa la ogolaadee labo iyo hal in loo kala tukado, saddexan atixiyaad u dhexaynina la tukado. Wuxuuna nabigu walaa tashabahuha bilmaqribi, maqribka ha u ekaysiinin oo dhexda inta atixiyaadsada adoon salaamo naqsan haddaa istaagto maqribkii bay u ekaatay. Kuwana dee qiyaasan calaa haada, taa markaan eegno de duhurkii iyo casarkii baa loo ekaysiinayaa. Kaana waxaan ka fahmaynaa faradka iyo sunnada isku cadadka ah in qaabka loo kala yarduwo inay wanaagsan tahay ama loo baahan yahay. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamayaa marka hore, Ilaahay ka abaalmariyo sheekha, khayrna Allah siiyo. Waxaan ahay gabar joogta wadankaasi Turkiga. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekha, Turkiga waxaa ka jira xarumo loogu talagalay qurxinta dumarka, sida timo jilcinta oo kale iyo wejiga oo la qurxiyo, timaha madaxa oo la beero iyo timaha sunniyada oo iyagana markaasi la qurxiyo. Marka maxay shareecada islaamka qabtaa haddii sunniyaha timaha ku yaala indhaha korkooda lay badiyo xilligaasi, iyada oo aan jirin wax in laga goynayo balse lagu kordhinayo, madami baa? Jazaak Allahu khayra.
Alxamdulilah, timaha waxyaabaha gaarka ee nusuus sharciga gaar ugu soo aroortay ka mid yihiin. Waxyaabaha la xaaraantinimeeyey timihii tima in lagu daro wey baa ka mid ah. Baasha burukada ay yidhaahdaan ee madaxa ahayd, ama madaxa loo isticmaalo ama xijibaha iyo ama sunniyada ha loo isticmaalo. Xawaajibta kuwana la yidhahdaa sunniyahna waana niraano, ama kuwa ha loo isticmaalo. Sida loo diiday in la qorqoro oo la xiirxiiro, hadday tahay daawo korka laga marinayo oo markaa lagu qurqurxinayo lagu toosinayo dhibaato ma laha, laakiin timana aan lagu dareynay, timana la xiiraynin. Hadday noqoto timo in lagu daro, hal mar baa la ogol yahay beeritaankaas.
Hadday tahay qofka wax dhib ku haya, wax isaga dhib ku haya ama gadaal intuu kaga dhacay dhib u geystay, waxa isaalatulcuyuubka la yidhaahdo wey. Laakiin wax hadday ziine iyo jamaal noqoto, waxaa looga baqaa lacana allahu alwaasilata waalmustawsila. Waasila iyo mustawsila midna waa midda xirfadda u leh timaha waa inay wax ku darto, mustawsiladana tadalbaysa iigu samee dhehaysa wey, timo wax lagu daray waay. Sida namsigu annaamisa walmutanamisa, timaha la rifo ama la qoro ay u yihiin ee qaar la xiro. Haddaan labadaa midna la samaynayn dhib malaha. Haddii timihii la beerayo ama lagu samaynayo, hadday tahay waxay yidhaahdaan daawo iyo ceeb baabi'in hadday tahay waa la ogolyahay. Sidii carfajaba sanka markay seeftu kaga goda nabigu dahab inuu ku samaysto uu ogolaaday. Haddii laakiin mujarad ziine iyo isqurxin tahay lama ogola. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waan salaamaya sheekh. Magacaygu waa Cabdullaahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan joogaa waddankaasi Sweden. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, gabar ayaa xiriir naga dhexeeya oo aan ahayn muslim. Marka diinta islaamku maxay ayaan usoo bandhigay in ay soo gasho, welina ma aysan qaadan diinta. Hadda miyaan guursan karaa oo ma ii bannaan tahay? Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, waxay ku xiran tahay gabadhu diinta ay haysato intaanay muslim noqonin. Hadday diinta Kristan haysato, madhabkay doonaya ka haysato, ama diinta Yuhuudda haysato, haddii madaahib leeyihiin kay doonaya ka haysatee, wuu guursan karaa. Haddaynan labadaa midna haysanin, muslimna hayna, maba guursan karaba. Ayib, tallaabada xigta, haddii ay labadaa mid noqoto, ahlulkitaab baa la isku yidhahdaa. Ahlulkitaab baa la isku yidhaahdaa, haweenkooda waa la guursan karaa. Hadday noqoto inuu guursado sidii gabadhii muslimka ahayd oo kaleeto, wilaayada iyo nikaaxa dadkeeduu weydiisanayaa oo dadkii wilaayadii lahaabuu kala xididayaa. Haddaynan lahayn dadbana, qaadi muslimihiyuu u tegayaayuu u guuriya. Sidaasuu dariiqa u maraya hadday ahlu kitaab tahay, yuhuud ama kristan. Hadday laadiin tahayna, inay islaamta keliya buu ku guursan karaa. Bilahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waa Yuusuf Maxamuud Cabdulle, waxaan joogaa Soomaaliya. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhow, waxaa jira hay'ado aan dowli ahayn oo NGO loo yaqaano. Mar walbana waxaana soo gaara lacago ay codsanayaan in ummadda dhibaataysan wax loogu qabanayo. Taasina waxaa dhacda in lacagtaasi xilliyada qaar ay jeeb qof gaara ay ku dhacdo, gaar ahaan xubnaha sarsare ee hay'adda. Su-aasheedu waxa ay tahay, aniga keliya ma isaga tagaa oo qayaanooyinkaasi iyo isdabamarinkaas meesha ka socda, maadaama aan awood u lahayn inaan suurin karin, mase waxyaabo kale oo waajib ugu noqonaya oo ah inaan suuriyo ayaa jira? Jazaak Allahu khayra.
Alxamdulilah, qofkani horta lacagaan xaaraan weeye, xuquuq dad masaakiina loo soo qaaday in la cuno, la boobo, la dhaco. Mar waa dembi iyo xaaraan, marna waa damiir xumo. Ninka Soomaaliya dadkiisii baahan yihiin, walaalihii baahan yihiin, adeeradii baahan yihiin, ummaddiisii baahan tahay. Maantao dhanna qararacda meeshaa la tagan, Soomaali baanahay, ree hebel baanahay, gobolkaasaan leenahay, maamulkaan leenahay. Haddana wixii dad kale ku soo sadaqaysteen jeebka kaga ridanaya la tagayaay. Anida ma garanayo siday daacadu noqon karto dadkan iyo dalkan aan leeyahay oo damiir baan leeyahay, waan difaacayaayo. Qof hadduu wax ka sheega maantao dhan indhaha guudanaya, war buu kicinaya. Dadka wixii ceel biyo loogu qodi lahaana wuu xadaya, wixii jid loogu dhisi lahaa wuu xadaya, wixii beer lahaa waa xadaya, wixii isbitaal loogu dhisi lahaana waa xadaya. Isbitaalkii waa ka xadaya, oo iskuulkii waa ka xadaya, oo ceelkii biyo waa ka xadaya, oo jidkii waa ka xadaya.
Ficilkii qolka iskhilaafsan.
Haddana wuxuu leeyahay waa dadkaygii, waa dalkaygii, waa u dhimanaya, waan leeyahay. De ma garanayo, waa un jinsiga nifaaqa weeye. Qofkaasi wax dad iyo dal hadduu leeyahay oo ka naxayo, waxay dad kale ugu soo dhiibeen buusan ka duubsadeen. Marna waa damiir xumo, marna waa dembi iyo xaaraan iyo cadaab. Qofkan haddaba saddex heer hadduu waxan ka hortegi karo oo xaqa dadka iyo masaakiinta uu gaadhsiin karo, waajibkiisu sidaas wey. Haddii uusan saas samayn karin oo wax ka balbalqin karo oo wax ka sixi karo oo waxuun kamida dadkii ka gaadhsiin karana, waajibkiisu halkaasuu imanaya. Takaaliifta sharcigu hadbii awoodda wey. Hadduusan intaa midna awoodin, laakiin uu ku gaabsan kara isaga waxa uu qabanaya wax nadiifa inuu noqdo, waxaa la boobaya xaaraantana uusan qayb ka noqonin, intaa nadiifta uu qaban karaa wuu joogi karaa. Adcafu liimaani waayo, fa biqalbihi waayo. Markaas ninkaasi intaa midna hadduusan awoodinoo inuu dhex gala ay noqoto, Risiq Ilaahay waa waasaco, intuu ka soo weynaanayeyba Ilaahay baa arsaaqi jiray, meel kaloo xalaala ha raadsado. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha ugu dambeysa todobaadkan ayaa waxay tahay: assalaamu calaykum, wasalaam ya sheekh. Salaan kadib, waxaa dhacday gabar ayaan qabay, isku meel lamaana joogin. Kadibna waxaa dhacday gabadhaasi in hadalkii aan ka goostay iyo biilkiiba. Kadibna nin ayay shukaansatay, waxayna dhahday leyma qabo. Waxaa dhacday ninkii inuu guursaday. Muddo 5 bilood kadib ayay ninkii kala tageen, waxaana markaasi guursaday nin kale. Ninkii kale ayaa waxay u sheegtay guurkii ninkii hore, hase aatee kii dhexda soo galay uma aysan sheegin. Marka meherkaas ceynkaas ashiiqow muxuu noqonayaa? Ma jiraa mise waa arrin aanaba jirin sida marka loo eego shareecada Islaamka? Jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Cabdiqaadir, mid ka hadli maayo dee ninka isku dhaceen iyo biil kala goosadku waa qadiyad wixii sababa iyo xukmu nushuus ma qaadata iyo qadiyad qiimeynteeda iyo xukunkeeda gaarka u baahan wey, masala fatwa maaha. Masalada labaad, ninkii markuu furay, ninkii oon furin bay nin kala guursatay baa layidhi, guurka waxba kama jiro ijmaacan, naag la qaba dee ma mehersanto. Ninkaa dambe marka uu soo furay cidday geli lahayd, hadday nin gogol la jiiftay ciddadii ma gelayso ilaa ninka gogosha ay la jiiftay ay ka tagto. Kadib masalatu tadaakhululcidda, cidda waxaa la yidhahdaa imanaya, ciddadii soos gashay, ninkii hore ciddadiisii dhammaynaysaa, kadibna kan kale istibraa gelaysaa, isubsasho. Macnaheedu waxaa weeye markay ninkan kala tageen bay ciddadii kow dhahaysaa, ciddadii ninkii hore bay kow dhahaysaa. Xilligii ciddadoon dhammaanin hadduu ninkan dambe guursadayna waxba kama jiro, naag cidda ku jirtuu guursaday, meherkaa waxba kama jiro, waa haddii aynan ciddadii ka dhammaanin. Haddii la sugo ciddada ka dhammaatana, kii xaaraanta ay kula joogtay bay istibrihiisii gelaysaa, markaa kadib bay soo madax bannaanaanaysaa. Laakiin sida muuqata waa naag musuq maasuq guri iyo gogoleed ku tala gashay. Markay nin ku leedahay layma qabo iyadoo la qabo, haddana ninka kale kii dhaxa ay ka qarinaysay xaaraanta kula jiiftay, qof xalaal doona ma aha, qof Ilaahay ka baqayana ma aha, qof gogosheeda iyo guurkeeda musuq maasuq iyo xaaraan ku tala gashay wey. Waxaan dhihi lahaa ninkan loo qariyay ogaaday qofkaasoo kale ha isaga taga, gabadh xalaal doon oo nadiifo way badan tahay. Berrina isagoo qababa wax diidaya ma jira, nin kale layma qabo intaa dhahda inay guursato wax diidaya ma jiraan. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allah khayr. Guud ahaan daawadayaal, toddobaadka inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable. Ajir xasanaad aan soo koobi karin ee baa ka siiyey Sheekh Maxamuud Maxamed Shabe nagala soo qayb galay, halkana kasoo gudbiyey dhammaanba jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee su-aalaha noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka Facebooka iyo pageka ciwaankooda uu yahay Su-aalaha Shible iyo Soomaali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Cali Maxamed Abuukar, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdi idin la socodsiinay. Intaan dib u kulmi doono hadda uu eeb ogolaado toddobaadka ina soo aadaan, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.